Cabdimajiid Cismaan Cabdulle waa 24 sano jir 22 sano ku xanuunsan degmada Ile gobolka Nugaal. Inkastoo da'diisu aysan ka muuqan, haddana waxa ay noo xaqiijiyeen eheladiisu inuu ahaa bukaan muddadaasi, xaaladiisa caafimaadna dalka waxba looga qaban karin. Qoyska Cabdimajiid waa danyar ay sidoo kale ku xanuunsan yihiin laba walaalihiisa oo isaga ka yar. Cabdimajiid waxaa lagu hayaa guriga yar oo ka samaysan karaatiin iyo alwaaxyo. Sida eheladiisu noo sheegeenna, inta badan ma seexdo, cuntana waa lagala quustay, waxaana taasi ay suurtogelisay in xaaladiisa caafimaad ay kasii darto. Ehelada Cabdimajiid oo ay farxad gelinayso inuu caafimaad u helo, waxa ay ka codsanayaan walaalahooda Soomaaliyeed iyo cid kasta oo gacan ka geysan kartaba in ay taakuleeyaan walaalkood.
Ninkan waad u jeedaa nin siduu yeelayo iyo siduu yahay. Ilaahay baa saa u galay, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Adigu 22 sano meelahaas baa arrintaasoo haysataa. Wax dar yeela oo hadda meel geeyana maanu arag. Annaguna muddooyin badan meel kasta waa geynay, Soomaaliya meel aan geyn ma jiro. Ilaahay baa maaragtay arrimaha u keenay oo ugu xamdiyeyna, uga shuruyeynaa Ilahayna. Ummaddana waxaan leeyahay, Ilaahay ninkaas wixii ay u duceeyey waxay siiyaanba sadaqana Allah uga dhigo, caafimaad Allah uga dhigo. Marka ninkaani wuxuu u baahan yahay meelaha dabadaha oo in loo gargaaro, ummaddaasi u gargaaro. Ilaahay subxaana casa wajal abuudhay inay u gargaaraan meel dhaqaadiir fiican leh, meel waxqabad fiican leh, meel uu Ilaahay baa arrimihiisa bixiya, Ilaahay baa caafimaadka bixiya. Bal meel waxa lagula tacaalo ahaan baanu buu Ilaahay ninka kanu uu ka rabaa iyo ummaddiisa. Marka waxaan leeyahay ninkan wixii wuxuu qaban karaa oo islaam ah, ama hay-ada ha ahaadeen ama muslim ha ahaado, waa u baahan yahay. Oo waa ujeedaan baylata marakan, idinkuna waad aragtaan, ummad badanna waa aragtay. Ummadda arki doonto ama sawirkeeda loo geyn doono ama sawirkiisa arki doontana waa arki doonaan. Haddi waxay la tahay iyagaa indhooda ku arkayo.
Qaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam: man nafasa can muuminin kurbatan min kurabi dunya nafasa allahu canhu kurbatan min kurabi yowma alqiyaama, waman satara muslima satara allahu calayhi fi dunya walaakhira, waman yasara muslima yasarahu allahu calayhi fi dunya walaakhira. Mathalu lmuuminiina fi tawaaduhim watacaadufihim wataraxumihim mathalu ljasad idaa ashtaka minhu cudwun tadaaca lahu saa'iru ljasadi walxuma. Walaalayaal, ninkaa waa aragtaan siduu yahay, waa aragtaan cudurka xanuunka hayana waa aragtaan. Muddo 24 sano buu hayay. Sida odaygu idiin sheegay abtigiisa, meel walba waa la geeyey, waa laga quustay. In saa loo hayo oo saas loo hayo maahe, si kale habeen iyo maalin saasaa loogu taagan yahay. Kaadi iyo saxaro iyo midna iska duwi maayo. Waa ninka saasa. Waxa markaa muslimiinta ka codsanaynaa, qofkii arka, qofkii ninkaas khabaartiisu soo gaadhow, muslimiin ninkaas loo soo hiliyo, ninkaa wax la taro. Dhakhtar dibadda u baahan yahay, waddanka wax laga qaban waayey. Waxaa laydinkaga codsanaya dadka naxariista badan in ay maaragtay ninkaas wax u qabtaan, sidii dhakhtar dibadda loogu dhigi lahaa inaad wax u qabataan baanu idinka codsanaynaa. Annagu magaalada Adijo baanu joognaa, waa naga xoog badatay arrintaasi. Marka waxaan idinka codsanaynaa inaan maaragtay ninkaas muslimiinta, ninkaas aad aragtaan, mucjiso mucjiso wey, waa aragtaan suu yahay, waa aragtaan. 24kana saasuu ahaa. Aabihiis, hooyadiis waa xanuunsan tahay, meelahaasaa loo diray, tibisha ku dhacday, xoola u haystaa ma jiraan. Mid kalaa ku waalan, gabar waa ku waalan tahay, waa wareeray. Marka waxaanu niri maanta muslimiinta ninkaa ha loo bandhigo. Marka ninkii qofkii kurbad ama dhib walaalkiis ka dulqaada, Ilaahay maalinta intaasoo kurbuu ka dulqaadaya. Isu naxariista baa lay, irxamuu man fil ardi yarxamkum. Ha loo naxariisto ninkaa muslimiina, ninkaa loo naxariisto. Intaasaanu idinka codsanaynaa, waanu mahadsantii. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.